Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalinta dagaalka oo aynu ku eegayno wixii ka dhaca gudaha dhulka Falastiin. Waynu ognahay inay ku dagaalamayaan soo majeestayaasha xaqudirirka ee Falastiiniyiinta Xamaas iyo ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda oo garab ka helaya dalalka reer galbeedka iyo kuwo badan oo kaloo isqarinaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadahan kanaalka weli kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo uu ka sarreeyo midba kan uu ka dambeeyo. Waxay ahayd maalintii shanaad ee dagaalka. Ugu horreynba ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay sheegteen inay burburiyeen cirkana ka duqeeyeen in ka badan 200 oo dhisme oo ahaa kuwo bartilmaameed u ahaa. Waxaanuse ka dhereegsanahay guryaha ay burburiyeen inay ahaayeen gebi ahaantooduba kuwo ay degganaayeen dad rayid oo Falastiiniyiinihii. Sidoo kale maamulka baadilka ku dhisan waxa uu sheegay maalinimadii shalay ilaa xalay Xamaasiyiintu inay gantaalle ka soo ridayeen Qasa kuna weerarayeen degmada koonfureed ee Yuhuudda xoogga ku haysato. Maamulka baadilka ku dhisani waxa uu qiray in weerarada ay haatan Xamaas soo qaadeen ay ahaayeen kuwii ugu darnaa ee ebed Falastiiniyiintu wax ku yeelayaan Yuhuudda. Tan ayaa waxay tahay qirasho in lagaga adkaaday dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday dhulka Falastiin Yuhuudda. Ururka Xamaas waxa uu sheegay inaanu haatan danaynayn weeraro hor le xoog leh uu ku qaado maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay warbaahinta madax sare oo ka tirsan ururkaasu in ujeeddadii Xamaas lahayd ay gaartay. Ujeeddada ugu weyn ee Xamaas ayuu ku sheegay inay ahayd mid ay ku doonaysay Yuhuudda, Carabta iyo adduunkaba inay ku tusto awoodda Xamaas ay leedahay. Haddii aanay Yuhuuddu gebi ahaan ka bixin dhulka Falastiinna, taa iyo ka daran ay ku dhici doonto. Beddelkeeda, wasiirka gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxa uu sheegay inaanay Xamaas ku filnayn cirka oo laga duqeeyo oo keliya. Waxa uu sheegay 300,000 oo askari oo Yuhuudda inay haatan diyaar u yihiin inay dhulka Qasa ka weeraraan, gebi ahaanna qabtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed waxay sheegtay in duqeymihii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay Yuhuudda ku haysay Qasa ay ku burburiyeen guryo ka badan 22,600 oo guri, sidoo kalena ay burburiyeen 10 goobaha caafimaadka iyo weliba 48 iskuul. Laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan Xamaas ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqeymaha Yuhuuddu ay cirka kaga waday Qasa. Qoraalkan ayaa waxa uu yahay mid aan ka soo bixin Xamaas, balse ka soo baxay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Yuhuuddu ma aanay sheegin magacyada labadaa shakhsi oo ay sheegtay inay dileen kana tirsanaayeen madaxda sare ee ururka xaqudirirka ee Xamaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda sidoo kale waxay sheegtay maalinimada maanta weli inay Xamaasiyiintu wadaan duqeymo ay ku bartilmaameysanayaan goobo ay degan yihiin dad Yuhuuda ku yaala degmada koonfureed, degmada ay ugu yeeraan oo ah qayb ka tirsan dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisani in markii ugu horreysay madaafiic laga soo tuuray dhulka Suuriya ay soo gaareen dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Waxay sheegtay wasaaraddaas haatan inay wadnaha farta kaga hayso dagaalku inuu fido, dagaal weynana isu beddelo. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid u muuqday inay ka baqayaan Yuhuuddu haatan in dalal badan oo Carbeed ay dagaalka ugu soo biiraan, inkastaynu dareemayno inay awoodda Carbeed meesha ka maqan tahay, dalalka Carbeedna ay yihiin kuwo aan qorshayaal noocaas oo kale a lahayn. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee lagu magacaabo Wafa waxay sheegtay in habeennimadii xalay ahayd tuulada Karma oo ku dhow magaalada Qasa ay Yuhuuddu ku dhufteen bam aan noociisa la garanayn, balse ay filayaan inuu yahay kuwa ka mamnuuca in dadyooga bini'aadanka loo adeegsado xilliyada dagaalka. Dowladda Masar aynu ognahay inay tahay mid Carabi iyo Islaam ah waxay sheegtay inay Falastiiniyiinta ka xirtay soodintii keliya ahayd ay uga gudbi jireen dalka Masar. Soodintii weynada isku xidhi jirtay dalka Masar iyo magaalada Rafax ayay sheegtay dowladdaasu si ku meel gaara inay u xirtay. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar inay ka baqayso qaxooti fara badan oo Falastiiniyiin inuu soo gaaro gudaha dalka Masar. Waxaynu ognahay, daawadayaal, dowladaha adduunka oo dhammi inay soo dhoweeyaan qaxootiyada, halka dowladda Masar ay diidan tahay inay soo dhoweyso qaxooti Carbeed Islaamna ah lagana gardaran yahay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay dhulka Falastiin maantu ay ahayd maalintii shanaad ee dagaalka u dhexeeya soo majeestayaasha xaqudirirka ee Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo weliba ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda oo iyagu ah kuwo garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo kale oo isqarinaya. Warbixinta lamida waxaad daawan doontaan haddii Allah awooda la ogolaado maalinimada berriya. Waxaanuna kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena maalinta dagaalka.
Ee maalinta dagaalka lixaad, innagoo Ilaahay ka rajaynayna maalinimada maanta ama berriya inay noqoto maalintii uu guusha siin lahaa Falastiiniyiinta xaqa ku dagaalamaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadahan kanaalka weli kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo uu ka sarreeyo midba kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.